Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta.
Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay meel kasta oo aada joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka salaamaha shaqaalaha iyo madaxda qarankeenna oo idin soo gudbin doona aniga Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo walaashay Raxmo Yuusuf Jimcaale oo barnaamijka alaaba ila tabisa oo stuudiyaha igula sugan. Raxmo, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak kule, maadaama maaragtay 4 sano barnaamijka ani aan soo waday oo barnaamij garwadeenka ahaa saako iga diido, mafahante?
Inaad adiga furto.
Barnaamijka anaa furaa, Raxmed, waqtigeyga waa taagan tahay.
Aad iyo
Haddii waaya barnaamijka inoo daadiyo waa kuwa.
Aad iyo aad, Raxmo waa noo furay. Kolley waxaan leeyahay dhammaan asxaabta meel kastoo dunida ka joogaan, muslimiinta iyo Soomaaliya, ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaantiin.
Adigana si gaar ayaa ciid wanaagsan kuu leeyahay, maadaama badanaa barnaamijkan si wada jir aan u tabino, u daadiyno.
Dabcan barnaamijkan waa macnaha hooyada barnaamijyada, sababtoo ah barnaamijka lagu furo ciid kasta oo ugu horeeya oo TV-ga qaranka uu soo gudbiyo daawadayaashiisa. Macnaha shaqaalaha waxay taagan yihiin in madaxda annaga ugu hormareyno inta aan la gaarin barnaamijyada loo tabiyo dadweynaha ina daawado.
Aad iyo aad. Marka adiga kolley adiga dooqa ku siinaya hadda, maadaama shaqaalo fara badan stuudiyaha ay nagula sugan yihiin, Axmed Naaji laftigiis diyaar uu yahay inuu hees noogu furo oo hees hore loo duubay ah, haddii shaqaalaha ku horumarayno iyo haddii madaxda aan aadayno iyo haddii heesta ku furinayno.
Aad iyo aad. Marka hore aan heesta ku furano, dabcan aan dareena inay ciid tahay, Axmed Naaji ha inoo heeso.
Aad iyo aad.
Kadib waan isku soo laaban doonaa annaga iyo madaxda iyo saaxiibada kale ee halkaan inoo fadhiya ee maanta raba in maaragtay eheladooda, qaraabadooda, asxaabtooda iyo cid walba ay jecel yihiin inay halkaan ka salaamaan. Bal inoo soo qabo.
Waa hagaag.
Ciida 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 waa ciid wanaagsane ciida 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 waa ciid wanaagsane ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ciida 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 waa ciid wanaagsane ciida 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 waa ciid wanaagsane ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ciida ciida Sidii eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiinne ciida. Sidii eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiinne ciida.
Ciida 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 waa ciid wanaagsane ciida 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 waa ciid wanaagsane
Ciida ciida Ayaan faraxlo ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo noqda aayatiin wacaane iida. Wa ayaan faraxlo, wa ayaan faraxlo ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo noqda aayatiin wacaane iida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamkoy samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
Ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
Aan halkaasi kaga gudubna heestii uu ku luqeynayay Axmed Naaji, waxayna qeyb ka ahayd barnaamijka hambalyada salaamaha ee TV-ga qaranka uu idiin soo gudbinayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waa tahay Franso, dadka hambalyeynaya way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Madaxdii dalka ugu horeysa, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan amniga dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka munaasabadan barakaysan ee ciidda Carafo, oo ah mid ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Maalmahan barakaysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada, iyadoo dadka muslimiinta ah ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka, walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Saas darteed waxa aan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmeynta dadka danyarta ah, oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado. Si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhammaan ciidankeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa halyeeyadeenna ku qaadanaya maalmahan barakaysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka. Ugu dambeyntii, waxaan Alla ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda kale uu Alla nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kale waxaan Alla ka baryaynaa inuu naxariisto dhammaan dadkeennii naftooda ku waayey difaaca iyo horumarka dalkeenna. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogteen, waxaan rabaa halkan inaan idinkaga hambalyeeyo ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa ah. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan idinka codsanayaa inaad gacan isi siisaan. Waxaad tihiin shacab wanaagsan. Waxaan rabaa kiina lacagta leh, kiina hantida leh inuu gacan siiyo kiina aan waxba haysan, gaar ahaan agoonta, masaakiinta iyo dadka danyarta ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheego ciidan barakeysan ee Ciidul Adxa waxay kusoo aaday xilli aan dalka uu ku jiro doorasho. Insha Allah aniga iyo xukuumaddeydana waxaan rajeynayaa inay doorashada noogu qabsoonto si cadaalad ah oo xaq ah oo hufnaan leh. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay doorashadan noo fududeeyo, dalkan uu nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo. Insha Allah waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan iyo caafimaad qab. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Raxmooy, dadka munaasabadan darteeda farxadda ciidda bulshada la wadaagaya maalintan weyn waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Inay walaalahooda oo dhibaataysan.
Ciida ciida ciida, waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan muslimiinta caalamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leeyahay munaasabadda ciidda ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad ku ciida, nabad ku ciida. Dhammaan waa isu hambalyeyneynaa munaasabadda ciidda, ciid al adxaa. In sha Allahu sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar Allah nagu gaarsiiyo. Munaasabadda ciidda si aad la socotaan waxay ku soo aaday xilli dadka reer Galmudug dhammaan ciidan iyo shacab iyo dowladba ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada. Ilaahay fadligiis waa laga guuleystay. Ciidamada geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah ee iskaashanaya way ka guuleysteen khawaarijta. Kii dila iyo kay dilaanba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jannadii soo ballan qaaday. Marka waxaan leenahay aan ka wada faa'idaysano fursaddaas iyada ah. Waxaan sidoo kale runtii aan xuso mudan inay shacabku ay dagaalka ku jiraan, ay safka ku jiraan, ay cadowga argagixisada ay khawaarijta la dagaalamayaan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug munaasabadda ciidda awgeed inaan iscafino, midowno, si ay adduunkanaga iyo aakhiradeena noo anfacdo, cadowganagana uga adkaano. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, nabad, farxad iyo midnimo iyo iscafis ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland,
Munaasabadana ciidal odxada inay ku ciidaan caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimreer iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Inaan reer Puntland ku baraarujiyo inay dagaal kula jiraan qabayaashii, in maalmaha kan maxay ahaytoy farxadaha oo ciidaha ah waxay had iyo goor ku dadaalaan ama taraygalayaan inay maxay ahaytoy ka qasaan oo iyagu dhiig ku fooldhaqdaan maalmaha muslimiintu ay ciidayso ama ay farxayso. Marka inay Feejigaan dheeraada reer Puntland, hay-adaha amniga iyo reer Puntland oo dham inay feejigaan dheeraada ay muujiyaan. Sida aada la socotaan, dagaal bay reer Puntland iyo nimankaasi dagaal bay ku wada jiraan. Marka inaanay taxadar dheeraada in ayaamaha kan la muujiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka, kuwa oo munaasabadda farxadda Ciidul Adxa la wadaagayeen ummadda Soomaaliyeed. Haye Ibrahim, kuga celiyaa ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan oo igu celi kartaa, anoo kugu celin karaa, laakiin waxaan ku leeyahay Raxmoy, ciidan waxay kaga duwan tahay ciiddii kale, waa ciiddii hilibka.
Haye, saaka maxaa ku diyaarsanaa?
Marka
Waa taa, waqtina ma jiro, waa ogtahay.
Aad iyo aad, waqtina ma jiro.
TV-ga Qaranka ayaa naga daawanaysaa, sidoo kale waxaad naga dhageysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saaxiibo badan ayaa noo fadhiya oo rabo barnaamijka inay maanta nagala qayb qaataan si maaragtay eheladooda intay ka gaari waayaan oo maaragtay telefoonka wacayaan.
Waa tahay.
Waqti badanna ma jiro maanta, waxaa la lahay waxay
Maadaama waqtigu aada noogu yaryahay, waxaan sameyneynaa dhextaal yar ayaa noo yaala, laakiin waan kasii gudbaynaa, waxaan sii gudagalaynaa asxaabteena faraha badan ee markaa qaar banaanka jooga oo raba inay gudaha soo galaan. Gudaha ilaa saddex iyo afar qof aa nala joogto. Waxaan ku hormaraynaa Maxamed Cabdixakiin Bunka oo markaasi ka mid ah farsamayaqaanada in muddo ah markaasi.
Farsamayaqaanada, wariye.
Waa joker.
Maaragtay.
Wax kasta oo markaa la qabto warbaahintan ah.
Maasha Allah, xifdiis Ilaahay u barakeeyo.
Waa Allah u barakeeyo. Marka Bunka, soo dhawo ayaan ku leenahay marka ugu horeyso.
Raxmo iyo Ibrahim, waxaan leeyahay adinkana ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Hayo wado.
Bunka, maadaama maalin farxadeed ay tahay, bal maanta ka waran haddii dhinaca hilibkii iyo cunooyinka kala duwanaa salaada marka kasoo baxday iyo meelihii aad soo martay, farxadda ka muuqatay, caruur, haween, dadka waaweyn, intii aad soo aragtay?
Kulleyba adaaba hore u sheegay, waxaa tiri waa ciiddii hilibka.
Aad iyo aad.
Xalwaduna maba ka marnaan, xalwa hadday ciid maqasho waa ku jirtaa, inkastoo hilibkiina laisku wadaayo, xalwadana inta shiidatid aad ku cabaysa haddaa rabto.
Ah, wada xalwada shiidneed.
Oo caadi Xalwo oo cabitaan ahaan loo shiidaya.
Ha, waa ii shiidan yani, waa shiid. Xalwada lafdigaan shiidan aniga.
Bal na tus waaya, intee yaala oo aad
Waa kana haddan bacbay, waa kana xalwo shiidan.
Inta taasi yaallaa sheekada.
Dadka inaa u dhaqaajisa malab inaa wadataa laga yaabo.
Ha, waa kana. May, Malab maaha, xalwo shiidan wo.
iyo aad. Waa hagaag. Marka waa waxyaabaha cajiibka le aad soo kordhisay, kolley dad badanaa ka faa'iidaysan doona cabitaanada sameeya in la sameeyo.
Marka, Maya. Maya, ma dhahay ka faa'iidaysta ma dhahay. Anaa tijaabin, anigaa lagu tijaabiyaan lay hadda ha gelin.
Weli waay macnaha.
Ah, weliba waa.
Waa
Fidaarta ma soo bixine?
Ya.
Fidaarta.
May, mayada ahay fidaar dheh.
Aad iyo aad, waa hagaag.
Waa tahay, Waqti ma jiro maanta.
Waa tahay.
Waxaa leeyahay waqti kooban, maaragtay, adigoo soo koobaya ehelada, qaraabada.
Haddaan sii guda galo. Waa tahay, aniga hadda haddaan dhaho waxaan bilaabaa, dad badanaan bilaaba haddaan dhaho, waxay noqonaya soo faysana iyo Cabdiqadar iyo shaqaalaha kaloo ka dambeeya dhan, waxa waaye waqti ma helaya.
Isku soo qabo.
Aad iyo aad.
Marka si guud waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waxaan leeyahay inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa ka intaasaa ku filan mogta, laakiin haddaan magacyada tiriyo waxaa laga yaabaa inuu qof walba yidhaahdo aniga iga tagta.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa waye adiga soo ima taqaanid, ha ee aniga waxaan yidhi inta taqaan intaan aqaan waa ciid wanaagsan taa isku soo koobo.
Kuwa marka ciid wanaagsan tiri ayay ku wada jiraan gebigood. Aad iyo aad.
Marka fursaddaasaan idiin siinaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdixakiin Bunka, maadaama aada usoo koobay, Raxmana ay sheegayso in waqtiga aada u yar yahay oo dhinaca farsamada laga soo hadlayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haye Raxm.
Markan
Ama wax u dhiman yihiin isle, laakiin Bunka saylata.
Wax maba dhinnaa karaanbe.
Aad iyo aad.
Haddaa waraysi ka dhigayna gooni waa haddana.
Mayse gaara ma jiri kartaa marka hal qof oo aa is leedahay Bunka waa oo aanan ragna ahayn dumar oo loo xaglinayo waa xaggu sanadka dambe
Ciid wanaagsan aan leeyahay. Ee waaba dhahay hadda dadkiiba ku jirtaba ma la wada.
Waa tahay.
Magaceedna?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, waaya.
Ahe.
Aad baad umahadsan tahay Bunka.
Ay waay.
Raxma, hadalka kugu dhigaysa camal maxaa dhahay?
Maybe qof kaa war badan markuu meesha imaado, maaragtay.
Waa inaad isdhibto.
Maxaa is dhahay inaad jaalle hebel, jaalle hebel.
Waa hagaag.
Sheekada xaafad dhan oo tiriha.
Kulli.
Baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Markan waxaan soo dhaweyneynaa Cabdiqadar Catoosh oo kamid ah
Microfonka waxaa haysto.
Maxamuud, okay, Maxamuud Cabdinaasir Maxamed soo faysane.
Aad iyo aad.
Horyo weyn dabcan dee aniga si gaar
Oo aad iyo aad oo warbixinada inta badan
oo arrimaha bulshada maaragtay warbixinada uu sameeyana aad ay u saameyn badan yihiin.
aad
Marka hore oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo barnaamijka. Farxad ay noo tahay maaragtay Ciidii labaad inaad barnaamijka nagala qayb gashid oo halkan aad noo soo fariisatid. Ciid wanaagsan ku leenahay.
Ciid wanaagsan, Raxmo iyo Ibraahim Faransa. Runtii barnaamijka sida quruxda badan ee aada u daadihinaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay anagana mid taalamidan maaragtay waa kuu dhiibeynaa. Dabcan ciidan ciidii hore way kaaga duwan tahay oo maaragtay si fiican usoo labistay.
Aad iyo aad.
Haye wal.
Waa tii ciiddii hore soo faysana yiri labas aad u qurux badan oo kan laga yaabo inuu markaas ka qurux badnaa oo watay oo bulshada daawanaysay markaas ka codsay inuu ku qurxoon yahay in kale dadka uu weydiiyey, laakiin feedback inooma sheegin. Bal soo faysanahay.
Feedback Feedback waxaa ka arki kartaa maaragtay mar labaad uu kusoo celiyey macnaha.
Haye, bal soo fiirsa, bal ka warran.
Haddii Feedback oo badan ama maaragtay fariimo badan haddii dib ugu soo dhici lahaayeen oo sheekadan maaragtay Kusoo cesho ma ahanbo, shaati asoo watan oo imaan lahaan finaanad.
Kiyaa kuwiga kusoo ceshan lahaa macnaha. Bal haye, maxaa ka jira?
Waa mahadsantihiin Ibraahim iyo Raxmo. Runtii ciidba waxay leedahay weji iyo sunno gooni ah. Bal ciidan sidaan halaygu qaato, sidaanaan usoo labistay. Waqtigu waa yaryahay dabcan, idinkoo uu idinkulaalaya aad ka dhawaajinaysaan aan dareemayay. Haddii aan guda galo barnaamijka, waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan, aan ku horumariyo shaqaalaha iyo maamulka warbaahinta qaranka. Waxaan rabaa inaan salaamo waalidiintay, xaaskayga, walaalahay, asxaabtayda. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan munaasabadda ciidda awgeed aan ugu duceeyo in ciidan ciiddeeda kale uu Ilaahay ku gaarsiiyo nabad, dowladnimo, barwaaqo iyo midnimo. Ciidanna hadda waa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi waa ciiddii hilibka, waa ciiddii xoolaha la qalayay. Dadka Soomaaliyeed waa dad caan ku ah in ay iscaawiyaan munaasabadaha ciidaha iyo mar walba dadka masaakiinta ee aan awoodin in ay hilibka cunaan ama ay xoolo qashaan. Kolley meelo aan saaka soo maray waxaan arkayay in xoolo la qaybinayey, hilib la qaybinayey. In la iska warqabo waa wax aad aan caan ugu nahay, muslimnimadana ay nafarayso. Marka in la iscaawiyo, intaasaan aan kusoo gabagabeyn lahaa.
Maasha Allah, kaaga mahad celineynaa maaragtay si wada sida wanaagsan ahlada iyo qaraabada u salaantay, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed aa ugu duceysay. Annagana mid taalamida waan kaaga mahad celineynaa waqtigaaga, Maxamed. Waa tahay, waxaan soo dhaweyneynaa waa qaatamaya baska.
Cabdiqadar Natosh oo kaamirmanada ugu markaasi shaqada badan ee telefishinka qaranka ayaa soo dhaweyneynaa. Waxaana naaneystiisa loo yaqaan Catoosh, laakiin Taagtaag ayaana dadka qaarkood ay u yaqaanaan.
Taag-taag.
Bal Qadarow, soo dhawo.
Ibraahim Faransa iyo Raxmo, ciid wanaagsan. Waa dhowahay. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan anaga dhankeena, asxaabtii iyo ehelada iyo bal ka war guud ahaan ciidan dareenkaagii marka laga soo tago ciiddii horen. Koleysaan ayaa barnaamijkan ugu wada qayb galnay.
Marka hore Allah ayaa u mahad celinaya anagoo caafimaad qabno inaan ciidda carafna soo wada gaarno. Sidaas lamida in barnaamijkii salaamaha haddana aan nasiib u yeelanay Ibraahim Faransa iyo walaashay Raxmo inay naga qabtaan. Runtii ciidan ciidda hore waa ka duwan tahay. Waxaan salaada ciidda kusoo degnay masjidka Isbahaysiga. Ciidda markii si loo fiiriyo, ciidda waxa waaye hilibka, haddana waa ciidda dadka waaweyn. Sababta waxaa lahaa ciidda mid waxaa waaye ilmaha yararka el kalaasikadii dheelaan, tanna tan dadka waaweyn waxa waaye oo alaabta gooska iyo hilibka waaye. Marka haddaan guda galo barnaamijka salaamaha, iyadoo waqtiga una kulaalayo, waxaan salaamayaa madaxda dalka, ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaas lamid ah wasiirkan warfaafinta Dubbe iyo Calcadaala. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo xaaska iyo caruurteeda dhammaan. Waxaa leeyahay maanta magac ma la sheegi karo, sababta waddada asxaabta ee hore ayaan raacayaa oo ah in guud ahaan kor laga maro. Marka waalidka, hooyo iyo aabe, walaalahayga, xaaskeyga iyo caruurteeda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Raxmo iyo Ibraahim Faransan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale, ciidan ciideeda Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Waani salaama idinkana.
Aad Cabdiqadar Catoosh aad buu u mahadsan yahay oo markaa sida wanaagsan usoo koobay, waanu ku mahad celinaynaa Raxmoy. Marka bal ciid wanaagsan adiga ayaan mar kale aan ku leeyahay. Asxaab fara badan ayaa istuudiyaha usoo tallaabaya oo Xasan Baydhabo ka mid yahay iyo asxaab kale oo kala duwan way soo socdaan. Bal ka waran maanta jawigaagii? Aad ayaad u qurux badan tahay oo
Adeegay qurux badnaaya, maxaa kale?
Marka waxaa ii muuqanaya mataqaanaa, mararka qaar kamerada waxay leedahay, mararka qaar waa kamerada markay ku hayso qofka inuu weyn yahay ayuu isku maleeyaa oo ballaaran yahay. Marka aniga adigoo kuu jeedo gabar style oo dhuuban adigoo ayaa hadday waxaa maqlay adoo dhahayo xoogaha waa ballaartay maanta. Marka see waxu jiraan?
May de maaragtay, kaamirada ayaa dadka nooc kale ka dhigto. Kule qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, ani ma fahamti.
Marka mina
Ani warkeyga wuxuu ku kooban yahay qofkii yaqaana waa yaqaanaa. Wabilahi tawfiiq. Saaxiib badan aa maaragtay aa noo soo gudbeen si barnaamijka nogala qayb qaataan, kuwa uu doonaya in heladooda, qaraabadooda, asxaabtooda iyo qof walba ay jecel yihiin inay halkan ka salaamaan. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa, ma soo dhaweyneysaa?
Waxaan soo dhaweynayaa Xasan Baydhabo, wariye rugcadaa ah oo Radio Muqdisho in muddo ah kasoo shaqeynayay, golaha murtida ee madadaalada ayaa sidoo kale wuxuu ka ahaa xiriiryaashii ugu caansanaa waqtigii barisamaadka, inkastoo aan aniga adig kusoo gaarin oo aniga laga yaabo inaan xoogaa kaaga yara dhawaa. Bal Xasan oo soo dhow.
Waa dhowa.
Bal ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Ciid wanaagsan Faransa, adiga iyo Raxmada.
Hay, bal ka waran jawiga maantay iyo farxadda dareenkaagii iyo adigoo magaalada Muqdisho ku ciidaya maanta.
Jawiga aada iyo aad ayuu u qurux badnaa marka la eego magaalada Muqdisho oo aniga aan joogo. Tan iyo habeenkii xalay dumarka inta badan way iska xarigo badan yihiin, cilaanka iyo maxaan ku rahda burkiyeerka iyo madaxa iyo waxbaa la qurqurxsanayay. Raggana waxay isu diyaarinayeen salaada Ciidul Adxaa. Saaka aroornimadii hore meelo kala duwan oo masaajidada waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu tukaday. Aniga tayda haddii aan soo qaato, waxaan ku tukaday masjid ku yaala xarunta Ex Fiore oo guryihii fanaaniinta hoblada Waaberi ay deganaayeen masaajid laga dhisay ayaan ku tukaday halkaas oo deegaan ahaan aan degana.
Marka waa dareenka farxadda meesha aada u muuqatay sidaa inoo sheegtay. Bal asxaabtaadii yaad salaamaysaa oo fursaddan aada uga faa'iidaysanaysaa, Xisno?
Adigii Raxmo idinkoo aada u mahadsan, asxaabteyda haddii waan salaamay, aada iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaan ku horeysiinayaa qofka aan dunida ugu jecla, waxa weeye hooyo macaan oo joogta magaalada Muqdisho iyo walaalahii guud ahaan. Kadib waxaan salaamayaa caruurteyda oo joogta Somaliland, Cabdicasiis Xasan Abukar iyo caruurtuu sii dhalay oo Ayaan Cabdicasiis Xasan iyo Arab Cabdicasiis Xasan, dhammaantood iyo hooyadood oo ku nool dalka Maraykanka, Ismahaan Carab Xirsi Roble Warfa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo asxaabtan haddii aan usoo noqdo, waxaan salaamayaa Maryam Xuseen Owreeye oo joogta dalka Maraykanka. Waxaa kaleeto aan salaamayaa saaxiibkay qaaliga ah oo Canada jooga, Amiin Caamir Maxamed, oo dadka Soomaalida aada u yaqaaneen xagga farshaxanka ku dheereeya. Maxamed Awis Mude oo hadda saaxiibada aniga igu waktiga ahoo ila noolo oo Jarmalka Midoobay jooga. Markaan Jarmalka Midoobay leeyahay, dad badan baa wax laga yaabaa in ila yaabaan, laakiin Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed bay ahaayeen. Inkastoo 83-dii anoo aada u da'yar hobalada Waa Beri aan raacay oo aan mar tegey oo 18 cisho oo keliya aan ku maqnaa, haa, festival baan kaga qayb galay. Marka Jarmalka Midoobay jooga Maxamed Wismuday. Waxaa kaleeto aan salaamayaa Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo ah guddiga golaha deegaanka ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isagana saaxiibkay ah. Muqdisho ayaan joognaa, xaafadaha qaar beri hore ayaa iigu dambeysay. Waxaan salaamaya dadweynaha ku nool degmada Shibis ee berigii hore la oran jiray Bilaajo Carab, oo sanadkii 1972-kii loo bixiyey Shibis, Bilaajo Carab baa la oran jiray. Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarada aan hadda la dhalin yarahay oo aan wasaaradda kala shaqeeyo, oo adiga iyo Raxmaba aad ka mid tihiin. Intaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadaha Soomaaliyeed ee muuqiga iyo maqalkayga iyo magacayga taqaano oo meel walba joogta, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intii dalkan daacad u ah Dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad siiyo. Inta dhibaataysanna Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado. Ciidul Adxaana sidaas ayaan ku hambalyaynaya.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Abuukar Xasan Baydhabo oo markaa barnaamijka nagala qayb galayay. Ciid wanaagsan ayaan leenahay. Raxmo yahaya.
Sideetamaadka diil gaar aan dhan waa baxayna macnaha.
Waa maqaneed macnaha markii oo ilaa Bilaaji Carab laga sheekeynayay.
Bilaajo Carab iyo 1900 iyo Heblaay Jarmalka waa tegay markuu dhahay Dharkeenley iyo
meelahan Maasha Allah.
Marka waa tahay Xasan Baydhabo xasuusta uuna geliyey, wuu ku mahadsan yahay. Markana xasuus maxaa aan ma joogo markaas, maxaa xasuus
Goorma?
Sideetamaadkii.
Sideetamaadkii adigaa joogtay, laakiin waa yareed.
Wallahi inaa joogin. Waa tahay, markana Carafaad ayaa soo dhaweyneynaa oo isagana kamid ah saaxiibada waqti dheer ee inoo soo xaadiraya barnaamijkiisi oo nagala qayb qaata. Marka Carafaad, soo dhawow, ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Waad mahadsan tahay Raxma iyo adigii Ibraahim Maxamed Aadan Faransa. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Mar kale mid taalamidana hawada kusoo marinaynaa. Ciidan waxaa laleeyahay waqti ma jiro, maaragtay, waqtiga aada loo soo koobayaa. Marka ciidihii hore iyo fursadihii badnaa aan haysanay ciidan ma jirto. Bal adigoo soo koobaya waqtigana ka faa'iideysanaya haa ma jirto ciidan, sababtoo ah waqtiga waa lagu xisaabtamaya, ma fahantay? Saacadda 3 saac iyo 40 daqiiqo saacadda Geeska Afrika noo tahay annaga hadda dhankeena oo qaaradda Africa, isagana wuu ujeedaa, ma fahantay? Inta noo dhiman marka adigoo saaxiibada kalena jaanis ka siinaya, midaadana qaadanaya, bal sakoob.
Ku baashaalay ku
Waad mahadsantihiin. Runtii horta waxaan marka hore aan ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda muslimiinta ah, ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Sidoo kale waxaan salaamayaa marka hore madaxda ugu sareysa dalka, ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddoonada baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Sidoo kale waxaan halkan aan ciid wanaagsan aan ka leeyahay bahda aan shaqo wadaagtanahay ee warbaahinta qaranka. Runtii ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqe iyo bashbash. Dabcan runtii horta ciidan waa ciidda hilibka si la yiri. Marka haddaan dhaho horta dad badan salaamaya, waxaa waaye dad baan hilmaami karaa, eed baa iga soo raaci karta, balse guud ahaan waxaan salaamayaa marka hore walaalahay, waxaan salaamayaa habrayaashay, waxaan salaamayaa eedooyinkayga, waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dalka oo dabcan ka hirgasho barwaaqo iyo nabad buuxda.
Waa tahay, Carafaad Axmed Nuur Jango aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan usoo koobay oo weliba farxadda ciidda uu noola wadaagay, waan ugu mahadinaynaa. Raxmi, bal dhankayga soo fiiriyo, ciid wanaagsan mar kale.
Macnaha kadiisa ka dhigtay maanta dhintan ciid wanaagsan jirta.
Aad iyo aad. Maya, farxadda darteed, farxadda darteed, farxadda darteed.
Aniga aad waa isku dambeynaa. Maaragtay, warqadaadana waa ujeedaa, way kuu qornaan kartaa le kule saacadda aan fiirsanayaa.
Waagaag.
Markan waxaa soo dhaweysanaya
Sacdiyo Dhayman ayaan siinaynaa oo iyaduna markaasi ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka, gaar ahaan Radio Muqdisho, ayaa si aada markaasi uga hadasha wararka iyo barnaamijyada.
Gabar.
Marka ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, Sacdiyo, soo dhowow.
Waa dhowahay Ibraahim Aadan Faransa iyo Raxme Yuusuf Jimcaale. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Marka xigtana waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay madaxda dalka, gaar ahaan madaxda warbaahinta qaranka, madaxda wasaaradda warfaafinta, ugu horeeya wasiirka warfaafinta. Marka xigta waxaan salaamayaa caruurteyda ayaan ciid wanaagsan leeyahay, faamiligeyga oo ugu horeyso hooyaday Xabiib Cabdi Maxamed, sidoo kale walaalahayga. Waxaan kaloo salaamayaa walaashayda marna hooyadeyda labaad Xamdi Cabdulle oo ku sugan London.
Maasha Allah. Sacdiyo waxay leedahay waxaan rabay aniga hal su-aal inaan weydiiyo ah, maadaama gabadhii ugu horeysay qayb gashay ay tahay, caruurteeda ayayna salaantay.
Waana gabadhii ugu horeysay oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Maasha Allah.
Marka dadka waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin gabadhan way qurux badan tahay, hal may haysataa ka badan miya? Qaarkood laga yaaba inay isdhahaayeen caruur weli ma guursan.
Boos maa ka banaan.
Bal haye la wadaag.
Waxaas oo dhan waa.
Si gaar ah qofku salaami lahayd.
Maadaama gabadhii ugu horeysay ay tahay, anigana ma ahan inaan kusii socdo, inaan ku celiyo waa isugaa ku celiyaa.
Haye Sacdi, adiga waay.
Ibraahim iyo Raxmo, guud ahaan salaantii oo dhan iyo ciidda qaamara mar hore isku dabaride.
Hadda ma lagu qabsaa?
Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Hadda ma lagu qabsadaa markaa ereyga sii baxdid oo screen recorder lagu soo diraa muuqaal la duubay oo anagoo weli live ugu jirna aaladaha oo maaragtay internetka aan iyo TV-ga inta lagu soo duubo, Sacdii maxaa ii salaamaysa haddii lagu dhaho ka war?
Salaamin
Maya, ma jirto.
Waa tahay. Ciid wanaagsan.
Kalsooni badan ay ka muuqato oo la xiriirta in dad kale jirin. Marka Raxmo iyo asxaabta aad ay u fara badan yihiin.
Haa, dabcan ciid wanaagsan ayaa leenahay Sacdiyada gabdhaha dee inaan ku qabtay ahayd oo gabadha kaa celiyo, laakiin anaa ka horkacay, laakiin markale markaa yeelay gabar kale meesha hadday soo fariisata.
Aad iyo Waa kusii socotay macnaha. Haya.
Marka saaxiibo cusub ayaa nagu soo biiray oo rabo barnaamijka inay nagala qayb qaataan.
Oo dhalinyaro ah.
Markan waxaa soo dhaweyneynaa
Isku si madaxa ugu wada jiran.
Waa isku eg yihiinba saddexdoodna, waa fahmi lahaa.
Marka
Saddexdood khamiis ay wataan haddana, Allahu akbar.
Haye, yaa siinaa marka saddexdood yaa siinaa?
Ilaahay amarkiisa qoraxda ku dhacay. Marka waxaa soo dhaweyneynaa Axmed Cabsida Goobdoon, soo dhawo.
Cabdullaahi. Cabdullaahi Goobdoon siinayna.
Aad iyo aad waa dhowahay Raxme iyo saaxiibkii Faransa.
Aad u hooseeya.
Waa dhowahay Ibraahim Faransow iyo Raxme, waa dhowahay aad iyo aad.
Kusoo dhawow barnaamijka ciidii labaad aa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Labaad amay ka badan tahay mise labaad way tahay?
Ciidii labaad waa ciidii.
Waa labaad, waa sax.
Aad uma socota asxaabta Raxmo iyo Faransa.
Dabcan barnaamijka daadiyaha ka ahay aniga, marka adaa hadda adaa daadiyaha sanadkan maaragtay waxaa lagaa rabaa inaad iska dhigtid kuu soo laabtay sanad soo socda Ilaahay kuu gaarsiiyo insha Allah, Ilaahay cimriga siiyo iyo caafimaad.
Haye, sii soco.
Dadka inaa kala gedidaa la rabaa.
Waa mahadsan tahay Raxmo, taladaada aad baan u qaatay. Haye, sii soco.
Aad iyo aad kolley waa ka faa'iideysanaya fursadda koowaad oo iidii yareyda waa ka faa'iideystay. Carafada oo iidii hilibkaan dabcan waa ka faa'iideysan doonaa. Waxaana salaamid.
Waxaan fahmay weli hilibka ku dhiman yahay, waa hadda waa iskululeenta ku jirtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, weli waxa waa ilkaha sifeysanaya, lisma gaarin. Kolley meelo badanaa wax ka balansiyin Faransow.
Ma jiro, Ilaaha qabaan.
Haye.
Dabcan waxaa salaamayaa marka
Hore inaa awoodid waa wax ay balansan malahan ay hoos ka leedahay.
Marka hore waxaan salaamaya horta familigeyga reer Xaaji Goobdoon. Kolley tiro ma laha oo lama soo koobi karo. Kulligooda isku wada duuban waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaa kaloo salaamaya cunugeyga yar oo Maxamed Yare Maxamed Cabdulaahi Goobdoon. Dabcan waxaan leeyahay aabo, meel walbaa joogta ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamaya hooyaday macaan Maryam Mukhtaar. Waxaa kaloo salaamaya aabahey Cismaan Xaaji Goobdoon iyo dhammaan familigeyga reer Xaaji Goobdoon.
Cabdulaahi, wiilkaaga yar Allah kuga barakeeyo, laakiin ciiddii labaad oo aadan hooyadii salaamaynin soo saas ma?
Dabcan hooyadiisna xisaabta way ku jirtaa oo waa salaama, hilmaama hadal kuma jiro.
Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijka aad nogala qayb gashay. Raxmoy, kolley asxaab badan oo ku wareersan tahay jiro, laakiin waa isku fiicantihiin.
Cumar waa ku salaamay.
Soo dhawo Cumar, bal haye.
Ciid wanaagsan. Soo dhawo.
Wuxuu ka mid yahay Cumar.
Ciidii ugu horreysay maaragtay ee saaxiibada khaaska wararka iga duuba, ma fahantay?
Waxaa laga yaabaa Raxmoy, dadka qaarkood Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay wejiyadooda ku cusub yihiin daawadayaasha. Bal si fiican ugu sharax ninka yar.
Maanta Wiilkan waxaa la lahaa Cumar, wuxuu kamid yahay kaamiristayaasha duuba wararka dabcan.
Kuwa habeenkii jooga.
Anigoo kale maaragtay waxaa shaqada soo galaa 7 saac duhurkii, si maadaama warka idaacadda akhriyo, habeenkii 4 saaca ka baxaa marka.
Ilaa waqtigaas waa jooga kula joogaa?
Saacadda Haa, ilaa waqtigaas wuu ila joogaa. Waqtiga oo jooga hadda xal oo kale ma joogin, ma fahanti? Hadda xal oo kale ma joogin, xal dhan waa weydiina, waxaa dhahay Cumar aaway? Cumar yaa arkay? Maxaa yeele markaa live ku jiro qofka meesha fadhiya waa hadduusan isaga ii sheekeyneynin. Cumar, soo dhowo. Bal markaa ila hadli jirid, markaa warka tabinayo sas inaa u hadashisaa la rabaa maanta.
Waa dhawahay Raxmo iyo Ibraahim, ciid wanaagsan aa idin leeyahay.
Ciid wanaagsan aan kuleenahay anagana dabcan maaragtay maantana khamiisaa noo soo xiratay.
Ciid wanaagsan.
Maanta khamiis waa soo xirtay, waayo maanta waa maalinta hilibka, si aan maaragta uga faa'iideysano.
Subax imaan jirin aad subax imaad.
Subax waxaa u imaaday inkastoo magaalka oo maaragtay oo hilib hilib ka jiro.
Sidaas awgeed aa usoo baxay.
Hilibka xaafadda inaadan ka dhameyn maamse aad wasaaradda.
Qaara kaa horeeya laga yaabaa.
Xaafadda horta taas keed waay, laakiin midda magaalada ma aragtay in aa soo maro.
Tan xaafad waa lagu kalsoon yahay, macnaa xilligaa la rabaa la tagi karaa, laakiin tan kale ayaa lasoo bislaynayaa.
Ha, waata Cumar, adigoo ka faa'iideysanaya maaragta waqtiga aan ku siiyey, weliba Cumar ani waa siinaya.
yaad salaamaysaa marka? Haya, sii sii.
Eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada, saaxiibtaada khaaska ah aan le waa umaleeya taasi.
Aad iyo aad, Haya.
Salaan.
Ugu horeyn horta waxaa salaamayaa hooyaday macaan iyo aabaheyga iyo walaalaheyga ila dhashteen iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Anagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Yaa kuwa haramar?
Waxaa ii haray familiga oo ma aragtay aabahey oo leeyahay ciid wanaagsan iyo familiga hooyaday oo aa dhahayo ciid wanaagsan meel kasta aad joogtiin. Idinkana ciid wanaagsan aa idin leeyahay iyo madaxda dalka iyo bahda oo farsamada iyo shaqaalaha TV-ga ka shaqeeya.
Waa taa qof oo si khaas u salaamis ma jiri maya?
Si qaas waxaa u salaamayaa horta hooyadii i dhashay marka laga soo tago dadka kale. Adigana si qaas ayaa kuu leeyahay ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Intaas iga badan bacaa dhan murdaan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Cumar, si gaar aan kuugu mahadcelinaynaa maadaama aad tahay qofkii ugu da'da yaraa ee barnaamijkan maanta nagala qayb galayo, inkastoo nin laga yaaban yahay qofka inuu gaaban yahay, laakiin aan yarayn.
Ah, Cumar waa yaryaa kale xaade.
Meeqa camalaa lagu qiyaasi karaa?
Cumar, aad 17, 16 leedahay.
Marka anaga ma afartamey ah marka haye, bal waa yaa siinaynaa markan weri weyn.
Wariye weyn.
Sharaf iyo karaamo.
Ilaahay yaa siiya.
Haye.
Anaga xitaa manoo baahna sharaf ikraamo. Ilaahay xaggiisa qofku xataa ugu imaadaan, bini aadam wax ma ka rabo, mogtahay.
Aad iyo aad.
Maxamed Muuse Tarsan, dadaa ku dhaho dadka otomaatiga maxaa kusoo dhacay? Maxaa kugu soo dhacay aad Maxamed Muuse Tarsan?
Hadda markii arrintan Maxamed Muuse aad tiri, aniga waxaa soo xasuustay warbixin aan shalay barnaamijka Saaka ee Dunida ku qaatay oo biyo xireenka magaalada Balcad. Kolley adiga Balcad ma tegin sidaan jeclahay.
Ah, sheekada malaayga.
Malaayga mid ka duwan ay ahayd tan biyo xireenka markuu biyaha webiga biyaha yareeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka soo dhawow Tarsan.
Ibrahim Faransa iyo Raxmo Forforshe, aad u mahadsantihiin. Ilaahay ayaa noo sahlay inaan nabad iyo barwaaqo maantay ugu dabaaldegno munaasabadda Ciidul Adxa ama Ciidul Carafa. Waxaa ka mid ahaa shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxdii ay maanta u suura gashay inay ka qayb galaan munaasabadda Ciidul Fidriga, Ciidul Adxa, oo lagu oogay masjidka ugu weyn guud ahaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho isbahaysiga. Runtii waa maalin weyn oo muslimiinta qiimo weyn ugu fadhida, oo ah ciidda labaad ee ummadda muslimiinta ah. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan waxaan ugu hambalyeynayaa inta af Soomaaliga garanaysa inay mataqaanaa munaasabadda Ciidulfidriga si nabada oo barwaaqa ay ku dhamaystaan, isla markaana munaasabadaha xiga si lamid ah ay Ilaahay barwaaqo uu ku gaarsiiyo.
Waa tahay, maaragtay adigoo fursadda ka faa'iideysanaya sidii sanadkii hore, maaragtay waqti badan ma jiro Tarsano, saasaa laleeyahay farsamo yaqaaniinta way qaylinayaan, adigoo waqtigaagana ka faa'iideysanaya, anagana inoo dhibrinaya, saaxiibada kaa dambeeyana waqtiga siinaya, soo koob.
Waa mahadsan tahay. Salaanta haddaan u galo, qofaan salaamo qofka ugu mudan hooyaday Kinsi Maxamed Ciise Muuse ayaan aada u salaamaa.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka hambalyada iyo salaamaha shaqaalaha TV-ga qaranka. TV-ga qaranka ayaa toos nooga daawanaysaan. Sidoo kale waxaad naga dhagaysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markan aan dib ugu laabto Maxamed Muuse Tarsan oo istuudiyaha ila fadhiya oo dabcan
Bal sheekadiisa Tarsan meeshii hore ka sii wataya.
Haye.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale waxaa salaama shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta, anigoo ugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa ama Ciidulfidriga, ciidul hadda aan dhehe Ciidul Carafa. Waxaan salaamaa qofka ugu mudan qofaan salaamo hooyaday Kinsi Maxamed Ciise Muuse iyo sidoo kale walaalaha ilmo Muuse Maxamed Cabdi, sidoo kaleeto wiilkayga iyo hooyadaas aan salaamaa. Runtii waxaan leeyahay maalin wanaagsan, qalbigaan idinkala jooga. Waa jeclaan lahaa inaan ciidan iyo ciidaha lamidka ah saan horey idinla qaadan jiro waqti idin kula qaato. Marka hawadan waxaa idin soo marinaa salaan oo ciidda ah, sidoo kaleetona waxaan mar kale u hambalyeynaa shacabka Soomaaliyeed.
Anagana maaragtay cid wanaagsan ayaan kulena. Cid ku harta ma jirto maana?
Way ka dhan tahay. Adiga ku salaamoyaa, sidoo kaleeto saaxiibka Ibrahim Faransa.
Maxaa ugu darayaasi?
Maya, dee waa u qalmaa, soo maa?
Si gaar ah.
Macnaha sheekada markaa dhahay si gaara kuu salaamay, way go-an tahay, salaan kale maba laga daba mariyo.
Fiiri. In iscododeeyaan diidaan oo yah.
Waa mahadsantahay Tarsan, aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka aad noogala qayb gashay.
Thank you.
Maxamed Mustarsanaa barnaamijka nagala qayb qaadanayay uu ahaa dabcan.
Sayid Oo ka mid ahaa.
Salaamana waa ka xumaa.
Waa hagaag, inaan ku salaamaa ka xumaya taagan tahay. Waa hagaag. Markan Sayid Cumar ayaa soo dhaweyneynaa oo isaguna ka mid ah bahda warbaahinta qaranka. Bal soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh na soo gaarsiiyey ciidaani fadliga badan oo ah ciiddii labaad ee muslimiinta ee Ciidul Adxa. Marka labaadna aad iyo aad u mahadsantihiin Raxmo iyo Ibrahim Faransa iyo kameramaanka iyo dhammaan dadka farsamada ku jiro ee hawshan quruxda badan kala wado oo aan la arkaynin.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay anagana dhankeena. Marka asxaabta kale ee guud ahaan familka iyo siyaad si gaara u salaamaysaa?
Waad mahadsantahay Faransa. Ciidani waa Ciidul Adxa, maahan Ciidulfitrigi. Macnaheedu waa ciiddii hilibka oo hilib badan oo hilib ari iyo geel iyo waxyaabo kale isku jira sida lo'dii oo kale ayaa qalan magaalada Muqdisho. Meel walboo tagto waxaa
Salaam jirto maa la hilib hadii la cunaa.
Marka maa soo wadaa? Waa soo
Islaantii hilibkii maxaba igu haya. Marka hilibkii ariga oo kale magaalada aad uga qalan oo dadka Muqdisho ay aad u isticmaalaan.
Hilib ahaan hilibka marka ariga, lo'da, geela la yiraahdo, kee aad u cuni lahayd oo jeclaan lahayd?
Ariga cunaa.
Wallaahi Wallahi aniga hilib dhan iskuma fiicin horta, dhanka kalluunkaa jira, laakiin hilibka ariga hilibka kale laba koowaad iyo marka hilib la aado.
Maxaa?
Marka hilibkaasaa qalaan magaalada Muqdisho, inkastoo weli hadda xilligii hore ay tahay oo isgaadgaada badan oo jiro, meelo badanaa ballanku ka balansan yahay oo hilibkii iyo maanta looga faa'iideysanaya beriba ballamo badanaa jiro.
Aad iyo aad. Ay jirtaa.
Markaan iska gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan madaxda, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, gaar ahaan Radio Muqdisho iyo SNTV shaqaalaha ka shaqeeya.
Waqti ma jiraan laleeyahay, farsamayaqaaniintu way qaylinayaan, adoo soo koobaya.
Anigoo soo koobaya maadaama waqtigu aada cariir u yahay, waxaan salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah, Xasan Axmed Xasan, Cali Xuseen Wardheere, dhammaan inta kalena waxaan leeyahay idinkama tegin, idima hilmaamin, waqtiga aada ciriir u ah. Dhammaantiin waan idin salaamaya aan leeyahay.
Waa hagaag.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Aad buu umahadsan yahay.
Annagana waa ku salaamayna sidoo kale intaa lamidin hawada usoo marana.
Sayid Cumar.
Dabcan maxaa leeyahay, waqtiga wuu gaaban yahay, laakiin ani miyeelaa salaanteeda waa rabaa, ma fahanta?
Taadii iyo taydii iyo mid badan baa dhiman.
10 daqiiqo xitaa ku darsada xitaa.
Marka kolley hab protocol camal aan u malaynayaa in barnaamijka loo soo xiri rabo. Hadda waxaan ugu soo biiray tafatiraha cusub ee telefishinka qaranka, Cabdulaahi Qorshe. Bal soo dhawow, Cabdulaahi.
Waa dhowahay Faransa iyo Raxmo. Ciid wanaagsan idin leeyahay.
Amiin Maxamuud Qorshe inaad aadeen.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak ku leenaa taftire.
Aad ugu faraxsanahay saaka labadiina barnaamij wada daadihinayo inaan fursad u helay ciid wanaagsan inaan dhaho.
Weliba adoo madaxna ah.
Waa ciiddii ugu horreysay sidaas oo madax nooca miya mise xilal badan oo soo qabtay?
Xilal badan oo soo qabtay dabcan.
Ciidda ciddii ka horeysana sidoo kale, ciiddii ka horeysay ilaa South Africa ka imaada ilaa hadda Soomaaliya aad joogo, waxaa waaye ciidan kusoo aaday idinkaa barnaamijka ciid wanaagsan idin dhahay.
saddex ciidaa nagala qayb galowsaa.
Marka dadka ugu horreeya noqoteen, aad iyo farxad gaar iigu tahay. Marka ciid wanaagsan.
Hal ciidaa kaa horeyna bis, hal ciidaa kaa horeyna dabcan, ciidihii kale waa nala qaadanaysa.
In badan.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa Qorshow, bal waxaa nooga warantaa
Waqtigana adaa dhis, waqtigoo dhamaaday.
Okay, jawiga ciidda iyo farxadda aad dareemayso iyo asxaabtaada iyo heladaada intaad salaami lahayd.
Ka faa'iideyso su'aasha.
Waa mahadsan tahay. Dabcan saakii waa ciid maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Dabcan way ka duwan tahay ciidaha kale oo ciidan waa ciid maaragta Soomaalida waxay dhihi jireen ciid weyney. Waxaa inta badan ay caan ku tahay xoolo qalashada iyo hilibka, waxaasi caan ku tahay. Dabcanna waxa waaye Soomaaliya o dhan aadaa looga dareemayay. Marka laga soo tago, marka waxaan rabaa inaan salaamo, ciid wanaagsan dhaho oo halkan aan hambalyada la wadaago, hawada u mariyo waalidiinteydu aanan isu helin fursad inaan ciidaha kala qayb galo. Hooyaday Marya Sheekh Xasan Raage, aabbahay Maxamuud Aamin Wehliye, hooyaday labaad Caashe Xasan Idle. Waxaa sidoo kale rabaa inaan ciid wanaagsan dhaho walaaladay dhammaan si u dhan yihiin, eedaday Sacdiyo Aamin Wehliye, abtigey, abtiyaashay Cabaas Cabdi, habarada Canab iyo Cibaado, guud ahaan adeero iyo intay dhaleen iyo xaasaskooda iyo familka guud ahaanba. Asxaabtana sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aan wada shaqeyno oo guud ahaan maaragta si u dhan yihiin maamul ilaa iyo madax si u dhan yihiin. Waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan dhaho. Intaas kadibna waxaa si gaar rabaa inaan ciid wanaagsan u dhaho xaaskayga Fartuun Cabdullaahi Abuukar iyo dhammaan inta la dhalatay oo dhan si u dhan yihiin.
Anagana ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, mid taa lamid ah hooda kusoo marinaynaa. Waxaan rajeynayaa sanado badan inaa nala sii joogtid annaga oo dhammaanteen caafimaad qabna.
Aad iyo aad. Ciid wanaagsan.
Barnaamijka annagoo Maaragtay Xasaanadeena wadana.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Qorsho waan kaaga mahad celinayna waqtiga wanaagsan. Salaan xasanadeeda wadata ayaan ku siinayaan ku leenahay. Kolley haddii wax kuu dhinnayn, qofkii ugu dambeeyay ugu muhiimsanaana waa
Ugu dambeeya weydiin lahaydeen banaan idiin sii hormariyay.
Waa mahadsantahay.
Wax kale yaa weydiini.
Macnaha waa kalsooni. Dad badanaa jiro, way jiraan asxaabta qaar aan salaamaynin ba caadi hawada ku cunayo, marka ayaga lasoo qaban doonaa, problem ma lahan. Marka aada u mahadsan tahay. Maxay noo haray marka?
Adiga ku siinaa mise anaa siinaa?
Adigaa kugu horeynaya.
Maxaa ii marmarsiiya?
Soo ama idhihin adiga asxaabteydaan rabaa inaan salaamo.
Waayahay, Waqtiga
Oo aana dadkan aad dul maraysa lama rabo ya.
Maxaa ani si fiican dadkaa rabo waa salaama.
May dadkaaga salaamo, laakiin kan oo alaabtan leh.
Waa tahay Faransa, waa mahadsan tahay. Maaragtay, marka hore Allah subxaana watacaala ayaan u mahad celinayaa oo waqtigan soo gaarsiiyey ciidan oo farxadda badanna na siiyey, annagoo soo soonnay muddo 9 beri ah. Ani waa soonnaa koley, intii kale oo ilamidka ahaydna Ilaahay ha ka aqbalo. Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday macaan aan adduunka ugu jeclahay, Aamine Maxamed Nuur. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan reer Yuusuf Jimcaale meel walbo adduunka ay ka joogaan. Dabcan de anaga qaarad inaana moogtahay, maasha Allah.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaa salaamayaa dhammaan maaragtay maamulka, macalimiinta, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Almasal Madiina oo iskuulka ay kasoo baxay. Sidoo kale waxaa salaamayaa maamulka iyo maaragtay macalimiinta jaamacadda Daaha oo aan ka baxay.
Aad ka soo baxday. Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa salaamayaa ardadii aan isku iskuulka ahayn oo aan saaxiib qaasa nahay, saaxiibtay Shukri Sheekh Nuur Cabdi. Sidoo kale waxaa salaamayaa saaxiibtay aan adduunka ugu jeclaa waan cidna la sameynin, Nasr Macalin Maxamuud oo joogta Turkiga. Sidoo kale waxaa salaamayaa walaashay macaan aan adduunka ugu jeclahay, Foos Cabdilaahi Nuur oo iyadana joogta Turkiga. Sidoo kale waxaa salaamayaa saaxiibtay kale oo Nimco Loobe oo joogto Norway, waa ku salaamay saaxiibtay oo ku jeclahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Aidah Nabiil, maaragtay qof kasta waa salaamay. Saaxiibadeeda baraha bulshada igala socda iyagana aada u salaamaya. Dabcan wuxuu leeyahay farsamayaqaanka waqtiga ku socdaaye, Raxmaa waxaa wadid inaga jooji.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, Raxmo.
Kulle calaacaal qof kasta oo muuqayga iyo maqalkayga yaqaano waa salaamaya. Maaragtay dad mala kala gaaro, barnaamij inaa tabinaya hal saaca taagnaa halaygu qaataa taaganaya.
Waa tahay.
Ma fahantay?
Aad umahadsan tahay, Raxmo. Maadaama la leeyahay waqti waa dhammaaday, aniga hal iyo labaan soo tuuranaya laftigeygii.
Wax weydiin.
Adiga kii gaarkaan rabay, laakiin waa adiga hawada ku cuni soo maha.
Maxaa gaarka sheeganaysa?
May, yaa si gaara u salaamaysa? Gabdho leyba salaamaysa, ragba kuma jiro miya?
Wallahi bilaa dada iloobi. Si waxaa kaloo salaamaya walaalkay Maxamed Muuse Maxamed. Sidoo kale waxaa salaamaya walaalkay ay ilaaweynin, saaxiibkay Faysal Muuse Maxamed. Sidoo kale waxaa salaamaya saaxiibada kale aa iloobay maaragtay
Ku dar, ku dar, waxaa ku dartaa.
Sidoo kale waxaa salaamaya saaxiibkay Caruush Maxamed. Saaxiib saas isagaas qaas u salaamay.
Asiga si qaasana Caruush miya?
Magaca ku ciyaaray.
Haye, maxaa la yidhahdaa?
Caruush Maxamed, aada ku salaamay.
Aad iyo aad. Kolley
Iyo dhammaan walaalaha wanaaga.
Caruush waan filayaa in lagu salaamay oo arrintu si gaar ay tahay. Anigana waxaan salaamayaa Raxmo xagga qeybta farsamada aadan uga hadlayaa. Hooyaday Maryan Isxaaq Xuseen ayaan salaamayaa, walaalahayga Isxaaq, Cabdinuur, Jawaahir. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan intii ehelada ah, xaaskayga Caashe Cabdiraxmaan, caruurteyda Cimraan iyo Cumeer ayaan iyaguna salaamayaa. Anigana waa isalaamayaa. Kolley waxaa waaye waa soo xiraysaa, soo xir, soo xir.
Guud ahaan maanta waxaa barnaamijka adaa furmugtaa khatar iska dhiyaas. Guud ahaan Guud ahaan barnaamijkii salaamaha iyo hambalyada shaqaalaha oo halkan ay saaxiibo badan inoo fadhiyeen, anigii Faransa aan idiin daadihinayna, farsamo yaqaano badanaa barnaamijka inoo farsameynaya, kaamirista badan waqtiga geliyay barnaamijka, si qaasa Ilyaas ayaan ugu mahad celinayna waqti badan barnaamijka geliyey. Ibraahim Faransa ayaa anigoo Raxmiisu Jimcaale barnaamijka idiin tabinayay. Intaan ku kulmi doono kuley anaga maalinta koowaad tabinaa, intaan ku kulmi doono ciid soo socoto annagoo caafimaad qabna, adinkoo oo caafimaad qabtiin, Ilaahay cimrina siiyo, annagoo intaan ka weynaanay insha Allah. Faran sanadka hor garmar inaad gara soo baxay insha Allah. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay insha Allah. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay. Ciida dambe Ilaahay ana kulmiya annagoo caafimaad qabna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allamaanta ayaanta.